Adaan goobaha dalxiiskayga meesha ugu wacan damashka kugu geynaya.
Maqaayadda Bronto waxaad ka heli kartaa cunno Soomaali iyo kuwo kale, cunno dhadhan leh, goob nadaafad ay ka muuqato iyo shaqaale si qurux badan kuugu adeegaya. Maqaayadda Bronto waxaa lagaaga furay bartamaha magaalada Nairobi ee townka. Waxaa dhinacyada ka mara wadooyinka Standard iyo Wabera. Lambaradan ka wac hadda maqaayadda Bronto si cunno macaan lagugu keeno gurigaaga ama xafiiskaaga. Shirkadda Housewives Paradise waa shirkad iibisa dhammaan qalabka elektronikiska ee loogu talagalay aqalada aroosyada iyo agabka kale ee guryaha, sida TV-yada noocyadii ugu dambeeyey, sameecadaha iyo qalabka dhagaysiga, firiijyo, mukeefyo casri ah iyo makiinadaha dharka. Waxaad ka helaysaa qalabka ay soo saaraan Samsung, Beko, LG, Ariston, Amco iyo Sony oo leh damaanad qaad muddo sanad ah. Agabka aad ka iibsatana si lacag la'aana lagugu geynayo hoygaaga. Housewives Paradise waxay ku taalaa dhismaha ICEA ee wadada Wabera, kasoo horjeedka masjidka Jaamiya. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe oo RTN ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Iglan Saalax iyo Fuaad Xaaji Cabdiweli.
Qodobada ugu waaweyn ee warkana waxaa ka mid ah: munaasabado kala duwan ayaa waxaa lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho, Wajeer iyo Beledweyne, waxaana lagu xusayey maalinta haweenka oo ku beegan maanta oo kale.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antony ayaa maanta soo gaadhay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, kulamana la qaatay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona u ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan abaaraha ka jira dalkani Kenya.
Kaalmadii ugu horreysay ayaa la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo barakacay gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho.
Qaraxyo iyo weeraro isdaba jooga ayaa ka dhacay dalka Afghanistan, iyadoo la sheegayna in lagu dilay 30 qof magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo sanadkii toddobaad oo isku xigta ku hartay wareegga 16-kii Champions League iyo Real Madrid oo mar kale iska xaadirisay quarter finalka tartanka Champions League.
Kusoo dhowaada xaafadda Edenville 2 oo ku taalla wadada Kiambu, lehna hal irid oo laga soo galo. Waxay ku haysaa guryo afar qol ah iyo saddex qol ka kooban. Qiimuhu waa keliya 16.95 milyan oo Kenyan shillings. Guryuhu waa waasic, mid waliba waxa uu leeyahay jardiino u gaar ah iyo guri dhammaystiran. Hubaal waad heshay gurigaagii riyada. La xiriir maantaba Haas Consult si aad u hesho gurigaaga.